جعل مقامنا فردوسا نزلا يا ذا الفضل ذي لنا.
Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa markaska weyn ee reer Sheekh Aadan Dheere ee gobollada dhexe oo ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida aad gadaashiidaad ka maqashaan, halkan waxaa ka socdo qatinka tacsidii Alle ha u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo walaalkiis Doctor Axmed Xasan Cusmaan oo maalmo ka hor ay ku dileen dibla huweysan gudaha gobolkan Galgaduud. Alle ha u naxariistee Macalin Liibaan wuxuu ahaa macallin cumrigiisu ku bixiyey fidinta u qidmeynta diinta Islaamka, wuxuuna ka tirsanaa jamaacadan faca weyn ee reer Sheekh Aadan Dheere ee gobollada dhexe, gaar ahaan degmadan Guriceel oo uu gacanta oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Faarax Daahir Cabdi oo gobolladan u qaabilsan jamaacada Sheekh Aadan Dheere. Qatinka tacsida Alle ha u naxariistee Macalin Liibaan iyo walaalkiis waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Sidoo kale waxaa koobjoog ah oo ka soo qayb galay qatinka tacsidan saraakiil. Halkan galabta waxaa lagu ogay dikriga Alle oo sababkiisa loo niyeysanayay Alle ha u naxariistee Macalin Liibaan iyo walaalkiis. Inta uu socday banaabaxa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay qatinka tacsida iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ka tacsiiyey Alle ha u naxariistee geeridii ku timid Macalin Liibaan iyo walaalkiis Doctor Axmed. Sidoo kalena waxay ka sheekeeyeen dhibaatada ay leedahay dilka qof muslim ah oo loo dilo aana qabiil.
Diinta Ilaahay qaadumkeedii, Qur'aankii, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmaynteedii macallinkii ku taagnaay iyo walaalkiis Mucallim Liibaan, mucallimkeenni qaaligaha Mucallim Liibaan Xasan Cismaan iyo walaalkiis Doctor Axmed Cismaan Xasan Cismaan oo tacsidoodii xarunta aan maanta ku dhigaynay. Wuxuu ka tirsanaay ma ka tirsanaayeen xaruntan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaalaa ayaa mucallimku uu dhigi jiray, xaruntaanna qaadun buu ka ahaa. Tacsidoodii ayaan iskugu nimid maanta. Maanta keliya hadda ma soo socone, toddobaadkao dhan bay socotay cawaya maalinba, laakiin qatimkii iyo gunaanadkii yaa ku abbaaran maanta. Maxaa yeelay qofka qaymaha badan culummadu waa kuwa ka hadlaayo, lama hilmaami karo, waa loo adeegayaa ilaa waa adeegaye.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh.
Naga dhigay dad islaam ah, ummatul Muxameda, dad ahlu dariiqa ah, ahlu sunna waljamaaca ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada halkan ka soo qayb gashay, oo uga horreeya Sheekh Faarax oo martiqaadka noo fidiyey, lagu duceynayo walaalkeen Macalin Liibaan iyo walaalkiis Doctor Axmed. Dadka ahlu dariiqada dadka kale way ka nasiib badan yihiin, sababto ah qofka markii ay geeriyooto ayaa dadka kale ugu dambeyso, laakiin qof ahlu dariiqada ah intii adduunka uu jiro waa lasii xusayaa, waa la xasuusanaa. Marka koobaad waxaan ka tacsiyeyneynaa geeridii ku timid gacanta xaq darneed dishay Macalin Liibaan iyo Doctor Axmed oo gacanka xaq daran ku dishay muxuu ahay gobolkan Galgaduud. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee qabtay gacan ku dhiiglayaasha, diyaarna u ah inay waafajiyaan sharciga islaamka wuxuu ka qabo. Waxaan rabaa Soomaalida inaan dhowr su-aalood inaan isweydiino si aan uga gudubno culummadana wacdisay, si aan uga gudubno qabyaaladda. Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaahu mar uu la hadlaayay dadkii xilligaa oo madaxweynaha oo saxaabada iyo taabiciinta isugu jiray, qabyaaladda casabiyadda markuu ka hadlaya wuxuu dhahay casabiyadda qofka ugu horreey uu sameeyey oo ugu faanay asaliyadda wuxuu ahay Ibliis oo ugu faanaya Nabiyullaahi Aadam, anigaa kaa khayr badan ayuu dhahay. Qofka ugu horreeye oo casabiyad ku faano, asalkiisu ku faano, Ibliis oo ahay. Qofka ugu horreeye oo isla weyni sameeyena na Ibliis ayuu ahay. Sababta ku kaliftana waxay ahayd xasadka oo sheikha ka hadlaya. Waxay culamada islaamka soo guuriyaan Ibliis ayaa waxaa soo boqda Fircoon, aniga adigaa naga shar badan uu dhahay markay isweydiiyeen. Markaas wuxuu waxaa naga shar badan xaasidka.
Waxaan u mahad celinayaa awalan Alla subxaanahu wa tacaala neesku keenkeenayna waafajiyey inaynu nimaado xadradatan qiimaha badan. Taaniyanna waxaan u mahad celinaynaa shaykhanaa Sheekh Faarax oo neeskugu keen yeedhay sidaynu ugu duceyno walaalkeen akhuuna Mucallim Liibaan iyo wa akhuuhu Doctor Axmed. Waxaan leenahay allaahuma inaa shufacaa'ahum fashafichum, allaahuma اغfir lahum warxamhum waaskinhum fasiixa jannaatik maca almuqarabiina min alnabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, markaska Sheekh Aadan Dheere, degmada Guriceel, gobolka Galgaduud.